Isbahaysiga xildhibaanada golaha deegaanka degmada Oodweyne oo shir jaraa'id ku qabtay Hotel Almadiina ee magaalada Oodweyne ayaa taageeray heshiiskii badda ee dhowaan dhex maray Somaliland iyo dowladda federaalka Itoobiya. Geesta kalena waxay xildhibaanadu fariin u direen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, iyagoo ka codsaday inuu furo kalfadhiyadii golaha deegaanka degmada Oodweyne. Waxaana xildhibaanada oo arrintaasi ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa.
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi go'aanka geesinimada leh ee uu qaatay ee maalgashiga badda Saylac ayaannu xafladdeeda ku qabannay maanta dawladda hoose, annagoo Hargeysa uga soo bixinay iyo Hawdba xafladdaa ballaadhan ee lagu taageerayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland go'aankiisa uu qaatay. Bacdasalaan, halkan waxaan ka codsi uga dirayaa ballaadhan wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed. Saacat alwasiir, waxaan kaa codsanaynaa kalfadhiga golaha deegaanka kaa codsanayo muddada dheer khilaafkii soo jiitamayey inaad noo fasaxdo. Wasiir Maxamed Kaahin, aqlibiyaddii xildhibaanada annagoo ah, waxaad mooddaa Oodweyne iyo Burco labada meelo. Oodweyne wuxuu ka mid yahay gobolka Togdheer. Gobolka Togdheer lexajeclaa dembalaa kaa haysayoo markiiba waad u sii daysee. Oodweynena dee lexajecla waa inay kaa qabataayoo dibudhiciisa waa inaad sidaad Burco dibudhica ugala dagaalantay isagana aad ugala dagaalantaa, sababtoo ah dee labaduba waa Togdheer oo waa gobolkaad u dhalatay. Codsiga iyagaasi markuu soo gaadho, insha Allah waad naga aqbali doontaa. Waxaana waa wax furan oo hore loo aa u furteen oo fasaxdeen, waxba cadaadintu ma tarto.
Raxmaan raxiim. Annaga oo xildhibaanadii degmada Oodweyne ah, ana weliba xusba xaakinkii ah, raggii haddii Rabbi xugmaayo dowladdu ay u diratay ee ay isku haleynaysay ah, waxaanu rajaynaynaa in naloo ogolaado kala fadhigii aan caadiga ahayn, sababtoo ay tahay meeshii dubudhac badan baa ka muuqda, way degtay, wax badan baa ayaa maqan. Waxaanu rajaynaynaa, waxaa la yidhi caano qubtaba gadaal la qabtee, inaanu degmada inta hadhay daba qabanno, dadweynahana doortay iyo dowladdaba si siman ugu shaqayno. Haddii alla yidhaaho, waxaanu rajaynaynaa marka codsiga iyagaa uu helo wasiirka arrimaha gudaha iyo ciddii kastee kale qusaysaaba inay accept odhan doonaan oo ay noo furi doonaan, annaguna aanu sidaa iyo sida furan dadka ugu shaqayn doonno, qarankana aanu waxaan kuli ku mateli doonno. Khilaafka iyagu mudduu soo jiitamayey, waxaa og dadweynaha degmada, waxaa og wasaarad barsaabka gobolka, waxaa og wasiirka arrimaha gudaha, waxaa og madaxweynaha qaranka. Waxaan rajaynayaa insha Allah bidnillahi kariim degmooyinkii hore ee loo furay kala fadhiga inaanu annaguna waddadoodii mari doonno.
Waxaanu xildhibaanadii aqlabiyadda ee golaha deegaanka, waxaana sideed xildhibaan oo ka mid ah golaha majority, absolute majority-gii baanu nay. Degmadooduna dib u dhac weyn ayaa ku dhacay 2 sano iyo xoogaygii aan joognay. Way ka warhaysaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo maxay ahayd toy maamulada kale ee nala shaqeeya iyo hay'adaha kale dowliga ah, intuba way ka warhayaan. Khilaafkaasoo in muddaa buu soo jiitamayey. Khilaafkaygu wuxuunbuu ahaayun hanaanka shaqada iyo wada shaqeynta maxay ahayd golaha iyo maxay ahayd hay'adaha kale dowliga ah. Intii meesha ka baxdo dib u dhacu halkaasu ka yimaaday. Marka taasi waa taasoo golahaygaas wuxuu isla qaatay inaanu isbeddel cusub aanu sameyno oo cidda golahan hagi karaysa maxay ahayd aan u dhibno hanaanka. Way naga go-aantay, insha Allah meel kasti waqti kasta nala gaadhana waa rajeynaa inay arrinkaasu noo suuroobo. Waxaanu ka hadhaynana maaha, oo waxaanu go-aan ku gaadhnay, waa waxaanu sharci u leenahay. Waqti kasta iyo goor kasta aamin kastaba waqtigii Ilaahay ka dhigo ayuunbay noqonaysaa. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Mudane Maxamed Kaahin waxaanu leenahay, wasiir, sida xildhibaanada horeba sheegeen, dee wasiirkii waxaa tay arrimaha gudaha, wasiirkii dowladaha hoose la shaqeynayey, line ministerka la ahaa. Marka wasiir, waad ka warhaysaa dee degmada Oodweyne nin dee dalkan u soo halgamay oo mujaahid abatay, xaqiiqdana ogood Oodweyne aan maanta looga warramaynin. Inta yara kugu xidhan haddii Alla ka dhigo, waxaan kuu rajeynaa inaad dhammaynayso.
Taas waa taa. Midna waxaan leeyahay oon maanta jaaniskan uga faa'iidaysanayaa, dee xafladdan quruxda badanle maanta Oodweyne ka dhacday, golaha deegaanka iyo waxaa soo qabanqaabiyey barasaabkayga cusub oo aan aada ugu mahad celinayno. Runtii barasaabku waa nin aada u shaqaynaya, isagoo golihii deegaanka kaashanaya ayuu hawshan aanu qabannay, waana waajib dastuuri ah oo xaqna lagu leeyahay in cid kasta oo qarannimada Somaliland wax ku kordhinaysa aan taageerno.
Waxaan ka hadlayaa anigu laba qodob. Qodob waa safarkii madaxweynaha iyo heshiiskii Etoobiya ee uu madaxweynuhu soo saxeexay, oo runtii aanu arkayey anigu go'aan geesinimo leh. Madaxtooyadaanu joognay subaxdii dhoweyd oo madaxweynuhu dadkii u warramay baan ka mid ahaa ee madaxtooyada joogay, nasiibka u helay. Subaxdii uu safar ka soo laabtay aniga iyo barasaabku gobolkan Daadmadheedh. Runtii madaxweynuhu wuxuu noo heshiisku nooga warramay ee uu noo sheegay uu soo saxeexay waxaa ka mid ahaa qodobadiisii, haddaan bulshada gobolkan Daadmadheedh iyo guud ahaanba bulshaweynta reer Somaliland ba u iftiimiyo, waxaa ka mid a kow inuu heshiiska ka mid yahay in ay dowladda Etoobiya ballaadhin doonto Berbera Corridor, oo ay ballaadhin doonto oo ay haad labaadoo ballaadhan ku dari doonto. Waxaa ka mid ah Etoobiya wixii ay dalka u soo dejinayso oo dhan ay dekadda Berbera isticmaali doontay, ka dejin doonto. Waxaa kaloo ka mid ahaa in waddo tareenahoo isku xidha magaalada Berbera iyo Wajaale ay dowladda Etoobiya dhisi doonto. Markaa heshiis saldhigga bayska military ee aynu Etoobiya siinay ee aadka u yar ee 20-ka kilomitira waxaynu ku bedelanay waxaasoo mashaariica ee madaxweynuhu anigoo goobjooga nooga sheekeeyey, aan xafladdii madaxtooyada goobjoog ka ahaa. Runtii marka uu heshiisku intaa xambaarsan yahay, waxaa la odhan karaa waa heshiis wax ku oolo qarannimada waxu taraya. Markaa waxaa kaloo ka mid a ictiraafkii in dee dowladda awal waxaynu saxeexi jirnay qalin dabada la hayo oo dowladda federaalku ay dabada hayso. Maanta se waxaynu saxeexnay qalin aynu u madax bannaanay sidii dowlad dee la ictiraafay oo kale. Taasuna waxay muujinaysaa inaynu ictiraaf ku helay. Runtii markaa heshiiskaasi inuu yahayba waxaan odhan lahaa mucaarid iyo muxaafid labada gole iyo guud ahaan shacabka reer Somaliland ba in la taageero. Waxaan kaloo raacinayaa runtii Etoobiya markaynu dalkan xoreyneynay waa dowladda qura ee ururka SNM base military amba nabadgelyo siyaasadeed amba meel ay ka soo dagaalamaan siisay. Markaa dee waxaa la yidhi abaal dowladda Etoobiya abaal badan bay nagu lahayd. Dalkan maynaan xoreynin haddaan iyadaynu taageerin, dalkan maynaan xoreynin haddaanay base military iyadoo horey noo siin. Maanta markaa haddaynu base military siinay in qariib laga dhigo lala yaabo oo weliba dadkii inaga soo horjeeday ay noo adeegsadaan, aad iyo aad baan uga xumahay, waana soo dhoweynaya guud ahaan arrintaa. Qodobka labaadaan u baxaya waxa weeye kaa ay xildhibaanadu ka hadleen ee kalfadhiga golaha deegaanka degmada Oodweyne oo muddo soo jiitamayey. Khilaafkaygu wuxuu bilaabmay markii aanu 6 bilood ahayn golo deegaan ayaanu saluugnay fulintayadii, isbeddelkana aanu dalbanay. Ilaa maanta, ilaa maalintaas dacwadayadu waxay ahayd continuous, sida ay xogaalka u tahay wasaaradda arrimaha guduhu. Mar kasta oo amba xafiis kastaoo dowladeedaanu markaanu reer Oodweyne nahay gallana dubdhac baa nagaga soo baxa. Bal dubudhiciina waa la sheegayaa, xafiis kastoo dowladeed dubudhicii buu sheegayaa. Inaanu fadhiisanno, fasaxno oo isbeddel samayno, dubudhicii ka tallaabsannana weli waxba hortaagan. Markaa labadaas soo isu waafaqaan, waxa aan la qabaa xildhibaanada in naloo fasaxo kalfadhigii golaha deegaanka, aqlabiyaddana la ixtiraamo, degmaduna khilaafkaas ay bulshadu maanta saameeyey ee la tihayso ee dubudhaca keenay iyo isqabsiga iyo wejigabaxa iyo kala iyo shaqooyinkii oo taagan ay uga baxdo, in aqlabiyadda la ixtiraamo, kalfadhigiina loo fasaxo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Horeba sheegeen, saaka halka waxaanu ku qabannay shirkaa jaraa'id. Ujeedkiisu wuxuu daaran yahay in aanu, maadaama aanu degmadii joogno, soo gudbinno baahideeda ah inaanu u baahannahay kalfadhigii aan caadiga ahayn ee aanu xaqa u lahayn, annagoo ah xildhibaanadii aqlabiyadda ah ee golaha deegaanka degmada Oodweyne, mucaarad iyo muxaafid badhan, kana kooban 8 xildhibaan oo iminka shan ka mid ah halkan fadhiyaan. Marka arrintaas waxaanu halkan kelmad gaara ka odhanaya Maxamed.
Waa Maxamed Axmed Cawiil, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Saab, magaalada Oodweyne.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.